La murugoonayaa oo xanuun gaara igu haya siyaasiyiinta danaha gaarka ah leh ee shacbiga Soomaaliyeed maankooda ku ciyaaraya, ee garan shacbiguna ay garan waayeen musiibaa dhacaysa. Mithaal, 14-kii Oktoobar cid maanta ka calaacalaysa ama la xusuusiye oo wax idin xusuusata miyaa idinku jirta? Dhacdo idinla ahayd tii shalay dhacday oo kale suurtagal ma aha in dowladda aan ka tirsanahay shacbiga u sheegto. Waa la isla xisaabtamayaa. Meesha zone one waa green, maxaa la dhahaa, meesha waxaa la dhahaa zone one, green zoneka. How jenaraallo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, idinka waxbarashada jaamacadaha ku jira, hooyada dhalayso dariiqa mari weyda, see suurtagal ku noqotay baabuurkaas inuu meesha soo gaaro? Waxba la iskama weydiinayo. Sidee nabadgelyo loo helaya? See loo helayaa nabadgelyo? Sida annagoo kale waxaan ku faanaynaa inaanan lacag ka soo doonanin dalkan. Waxaan haysanay 30-kii sannadood ee lasoo dhaafay goob ka xasiloon, ka nabadgelyo badan, ka gaadiid qurxoon, ka wada qurxoon ayaan ka imaanay. Ma rumaynaysaan 11 bilood ayaan ahaa afhayeenkii wasaaradda amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wax mushaar ah ma qaadanin. Waxaan u shaqaynayaa oo ay dhab iga tahay inaan naftayda u huro si dadkaygu ay u badbaadaan. Waxaan ahay aabba leh 13 carruur aan dhalay, 10 carruur ah oo wiilkiisu 27 jir yahay, kiisa ugu yarna uu 2 jir yahay. Waxaan rabaa inay ogaadaan inay yihiin dad asalkaygu meesha uu ka soo jeedo, dal inay leeyihiin. Maanta uma baahno Soomaaliya, haddaan dhinto xitaa boqoradaa biilaysa ilmahayga. Laakiin ninka dhibaatada ay haysato waa adiga. Waxaad garan la'dahay sidii nabadgelyo aad ugu noolaan lahayd. Maxaa kuu diidaya afkaaga inaad ka raadiso, qalbigaaga inay kasoo go'do nabadgelyo dadkaaga inay helaan? Tuugo boorsooyin wadata haddaad doorataan maalin kasta oo muxuu ahaa idinka adeeganaysa, canshuurta idinka qaadaysa. There has never been public services for the last, maxaa la dhahaa, 30 years since the collapse of the Somali state. Ma isweydiinin, laakiin aniga oo ah afhayeenka wasaaradda amniga ima weydiineysaan shalay baabuurka sida uu ku yimid meesha, berri maxaa xigi doona ima weydiinaysa. Ani idinkama xishoonaayo, subax kasta idinsoo hortaaganahay. Haddii ay wax dhacaan idinkama xishoonayo xitaa inaan ka tago, derbigaan isku sii dhejina. Sax ma idinla tahay? Hogaamiye kii xishooda waayo, Ilaahay abuurtay ka xishooda, ummadiisa ka xishooda. Haddii uu marka ay timaado guuldaro ay timaado, qofka waxaa la rabaa inuu yidhaahdo: "Okay, hawshii aan ummadda u hayay waa ka tegay, raaligelin aan ka bixinayo." Weli ma aragteen mid iscasilahay? Ma aragteen? Waxaa la rabaa inaad noqotaan aasaaskii hanaan dowladnimo oo xasiloon oo ka hana qaada geyga Soomaaliya inaad noqotaan. Aniga qabiil ma lihi, runta markaa idiin sheego. Yaataa hadda haddii la yidhaho subax haddii xabad bilaabato airportka ana ka bixi karaa, adiga dhoofi kartaa. Marka nin baasaboor wata oo raba inuu mustaqbalkiina canshuur idinka qaado, maslaxaddiina yuusan hor istaagin. Maslaxadda ummaddaani kuma jirto Etoobiya iyo America iyo been. Hogaamiyekiisa see hogaamiyuhu muxuu yahay horta sidiisa? Etoobiya iyo Soomaaliya ma kala guurayaan inta carrada aan joogno laga laabayo. Hogaamiyuhu waa kee? Waa ka garta, waa kan aan khaldin ummaddiisa, kan beenta aan u sheegin, kan u dhimriya, kan ballanqaadka uu sameeyo fuliya. Ani ma arkin weli wax idiin sameynaya intaas, haddana waa sacbinaysid, haddana waa sacbinaysa subax kasta. War waxaas waa laga soo gudbay. Nabadaa rabtaan aa ku noolaataan, waxaas waa laga soo gudbay. Haa, waa dhamaynaya, nabadaa la rabaa. Ya maya, maya, waxaan rabaa dadka inaan gubaabiyo si markii aad u ogaataan qiimaha ay nabadgelyadu leedahay. Ma kari kartaan? Ani waa idinla lugaynayaa saake. Marka inteennaan waa isu nimid inaan nabadgelyo doon nahay. Cidna fasax uguma baahnin, anaa idinla socdo, afhayeenkii wasaaradda ah. Ma ila lugeyn kartaan magaalada Muqdisho? Waxaan idin tusinayaa kalsoonida aan isku qaba inta ay la eg tahay.